Wadahadalkani quruxda badan wuxuu dhex maray haweenka xuurulcaynta ah ee jannada Ilaahay ku beeray iyo haweenka adduunyada ku nool ee ahlu jannaha noqon doona biidnillaah. Xuurulciinta ayaa hadal ka bilaabay oo waxay dhaheen: annagu waxaan nahay kuwa ugu quruxda badan haweenka oo ugu soo jiidashada og, abuuristeennuna waxa weeye mid isku dheelitiran, wax la dhibsadana agteenna ma yaallaan. Sidaas darteed ayaynu idinkaga qurux badan nahay dumarka ibniaadanow, sababtoo ah taasina waxaa kuu tilmaamaya Qur-aanka aad akhrisaan sida Alla noogu sifeeyey. Sidoo kalena waxaa tusaya hadalkii rasuulka Ilaahay ee ku timid xadiiska uu ugu ducaynayay qofka meydkaa: "Allaahuma abdilhu zawjan khayra min zawjih", Ilaah ugu bedel xaas xaaskiisii ka khayr badan. Waana annaga, ayay dhaheen xuurulciin. Intaasoo keliyana maahane, sii maqal tilmaanta xuurulciinta. Waxay dhaheen xuurulciin mid annaga ka mid ah haddii qacanteeda ay adduunyada u soo saarto, adduunkoo dhan baa ifkeeda laga dareemayaa. Ilaahay ayaana sifeeyey, ayay dhaheen xuurulciin, oo wuxuu yidhi Rabbi: khayraatun xisaan, waa kuwo khayr badan oo qurux badan. Ilaahay bay tidhi abuuristowna abuuray si weyn ayuu u qurxiyey, adinkana nalama mid tihiin. Ilaahay baa nagu tilmaamay, bay dhaheen, inaynu qurux badan nahay. Allihii quruxda abuuray shay hadduu qurux ku tilmaamo, mucjisada halkaa taalla arka. Intaa markay dhaheen haweenkii xuurulciinta ee jannada lagu beeray ayaa hadalkii waxaa qaatay dumarkii adduunyada ee ahlu jannaha ahaa, waxayna dhaheen: annagaa ka fadli badan oo ka wanaagsan xuurulciinta, 70 jibbaar ayaynu ka sarraynaa sida xadiiska ku timid. Waxay dhaheen: haddaynu jannada galno annagoo ah dumarkii adduunyada ee bili'aadanka, waxaa nala ka sarraysiiya oo nala ka fadilaa dumarkii xuurulciinta ahaa 70 jibbaar, sababtoo ah waan soo tacabnay oo soo daalnay, soo cibaadaysanay inta adduunyada aan ku noolayn. Ama adinka Ilaahay baa halkan idinku abuuray, halkaana xaaraan iyo xalaaltoona shaydaan kama jiro. Xuurulciintii baa hadalka mar labaad qaatay, waxay dhaheen: annagu waxaynu nahay kuwa dariisa oo iskugu tahniyeediya codad aan weligood la maqal quruxdooda. Waxay dhaheen xuurulciin: annagu waxaan nahay kuwa raalliyooyin ah oo weligood aan xanaaqinoo caroon. Waxaan nahay kuwa da'doodu yar tahay oo weligeen ma gabowno, weligeen kuwa nool ayaynu nahay oo ma dhimanayno. Waxaan nahay kuwa barwaaqa ku sugan oo quus ka dheeraaday. Waxaan nahay kuwa la jeclaysiiyey raggooda, ayay dhaheen xuurulciin. Dumarkii adduunyada ahlu jannaha bili'aadanka ah waxay iyaguna dhaheen: ma weyna maqal Caayisha xaaskii rasuulka waxay tidhi, taasoo jawaab idiin ah haddaad tihiin xuurulciin. Erayada kan haddii ay dhahaan dumarka xuurulciinta ee jannada ku abuuran, waxaa u soo jawaabaya dumarka adduunka jooga ee ahlu jannaha noqon doona, waxayna dhahayaan: annagu waxaan nahay kuwa tukada, adinkuse miidna tukan weligiin. Waxaynu nahay kuwa sooma, adinku ma soomtaan. Annagu waxaynu nahay kuwa weese qaatoo isdaahiriya, adinku ma weese qaadataan. Annagu waxaynu nahay kuwa wax sadaqaysta, adinku waxba ma sadaqaysataan. Caaisha waxay tidhi: Allaan ku dhaartaye, dumarkii adduunkaa raayay ee bili'aadanka, ilaan jannada kama jirto cibaado iyo rafaadka adduunka yaal. Kuwaani marka amarka Allay fulinayaan iyo cibaadada iyo dadaalka iyo harjadka ayay ku helayaan abaalmarka jannada, amaa kuwaasi waa lagu dhex abuuray oo jannadaa qayb ka mida weeyaba. Rasuulka Ilaahayna waxaa la weydiiyey: adduunka dumarka jooga miyaa fadli badan mase xuuruciinta jannada joogta? Wuxuuna rasuulka Ilaahay ku jawaabay: dumarka adduunka. Waxaana rasuulka Ilaahay lasii weydiiyey sababta ay dumarka ibni'aadanka ama ahludunyaha ay uga fadli badnaadeen kuwa jannada. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay: salaadooda, soomkooda iyo cibaadooyinka kala duwan ee ay Alla caabudayaan. Ilaahay baa wejigooda ku shaabadeeyey nuur xaggiisa ka yimid. Waa dumarka ahlu jannaha noqon doona marka ay jannada galaan ee bili'aadanka. Ilaahay baana ugu labisaya xariir iyo dheeman noocyo kasta. Waxayna dhahayaan: annagu waxaanu nahay kuwii waaray oo aan dhiman doonin. Dumarka ahlu jannaha noqonaya ee bini'aadanka waxay leeyihiin: nasiib badanaa qofkana hela, annaguna u sugnaano. Aad ayaad u mahadsan tihiin mawduuca kan in uu idin soo jiitay waa filaynaa. Ujeedkeennuna ma ahan mideebaa midda kale ka wanaagsan. Ujeedkeennu waxa weeye muujinta xaqiiqooyinka ama waxyaalaha ku wanaagsan inaad ogaatid ee saa'idinaya garaadkaada. Dumarka ahlu jannaha noqonaya adduunka iyo kuwa xuurulciintaana mid walba Allah abuuray, tu walbana shaqa ayaa loo abuuray. Jasaakum Allaahu khayra.